Habeen wanaagsan dadkana dhegeysanayo, halkan waa Kulmiye. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo taliyaha Africom kala hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo maanta laga celiyay gudaha degmada Matabaan xilli ay doonayeen inay fadhiisin ka samaystaan degmadaasi. Dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Midowga Afrika oo sheegay inay qiimeyn ku sameynayaan codsiga ay usoo gudbisay dowladda Soomaaliya ee la xiriira bixitaanka ciidamada ATMIS. Iyo tirada dhimashada daad xooggan oo ku dhufta dalka Shiinaha oo korortay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad ee Juun sannada 2024-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara warsoo saaraheen caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyaha Africom waxa uu kala hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo weliba sidii loo lafjibaari lahaa duqimaha dhanka cirkaahi ee la fulinayay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan Muqdisho kula qaatay taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika Africom Generaal Major Langley ayaa kala hadlay xoojinta iskaashiga amniga, dadaalada wadajirka ee ka hortaga argagixisada iyo xasiloonida gobolka. Warar la helaya ayaa sheegaya in Mareykanka muddooyinkii ugu dambeeyey uu hakiyey howlgalladii dhanka duqeymaha ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ka sameyn jireen gudaha dalka. Ha yeeshee kulankii maanta ayaa taliyaha laga dalbaday in dib loo bilaabo howlgalladii ka dhanka ah Al-Shabaab, maadaama uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa ku darayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha Africom ay isku fahmeen qaabka loo fulinayo howlgallada Al-Shabaab iyo in lasii labajibaaro duqeymaha dhanka cirka ah. Duqeymaha diyaaradaha Mareykanka ee gudaha dalka waxaa horey loogu dilay saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah iyo dagaalamayaal badan. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka usoo magacaabay Soomaaliya Richard Riley. Danjiraha cusub ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay dhambaal iyo salaan uu uga siday madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden, waxa uuna uga mahadceliyey soo dhaweyntiisa diiran ee uu kala kulmay dowladda Soomaaliya, isaga oo soo bandhigay qorshihiisa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo waxwada qabsiga labada dowladood. Gabagabadiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey danjiraha mas-uuliyadiisa cusub, isagoo la wadaagay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday.
Ciidamo badan oo Itoobiyaan ayaa maanta laga celiyay gudaha degmada Matabaan xili ay doonayeen in fariisin ay ka samaystaan degmadaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ciidamo Itoobiyaan ah ka hor istaagay maanta inay gudaha u galaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ku celiyay dhanka xuduudda. Ciidamada amniga ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa sheegay in ciidankan oo aysan amar ka haysan dowladda Soomaaliya aana lagu soo wargelin socdaalkooda, sidaas darteedna ay ku amreen inay dib u laabtaan. Ciidamadan Itoobiyaanka ah ayaa kasoo gudbay xadbeeneedka Feerfeer, waxaana qiyaas ahaan lagu qiyaasayaa dhowr kun oo askari oo wata gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub culus, kuwaasi oo doonayay inay u gudbaan dhanka dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Cusub oo ah taliye xigeenka ah saldhigga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa uga warramay warbaahinta Kulmiye.
Baara 10kii barqanimo waxaa gula soo wargeliyay inay soo socdaan ciidamo Etoobiyaan oo laamiga ku socda, gawaari fada badan oo wata, ciidankooduna aad u tira badan yahay oo lugeynaya. Intaa markaan gula soo wargeliyey, waxaan ku amray ciidankii joogay baraha control ee gaadiidka lagu hubiyo laamiga ah inay ciidankaa celiyaan ilaa annaga oo anigu imaanayno.
Waan gartay.
Intaa markay dhacday, ayaguna waxba ay samaysan waale. Ciidanku waxay dhaheen: annaga amarna la siiyey, waxaan ka rabnaa inaad joogtaan halkaan, mas-uuliyiintii annaga naga sariidaa amartayna in laydin celiyo, saa daradeed amar uma qabno inaad gudubtaan. Ayaguna way aqbaleen, way degeen.
Waan gartay. Markaad u tagteen maxaad isdhahdeen?
Markaan u tagnay waxaan ku dhahnay innaga iyo maamulka waxaan ku dhahnay xagee baad u socoteen? Waxaan ku dhahnay waxaan u soconay shabaabaan goobeynay. Waxaan ku dhahnay meeshaan shabaab ma joogo, shabaab 280 kilomitr halkaa bari u jiraa, meeshaana waa meel nabdoon, waa meel amnigeedu sugan yahay. Marka haddii wax kale aysan idin qarsooneyn, meeshaan meel shabaab jooga ma ahan, waxaad u socoteen noo caddeeya. Marka way noo caddeey waayeen waxay u socdaan, waxa uu shabaabaan u soconaa keliya nagu mursiyoodan, annaguna kamaana aqbalin. Waxaan ku dhahnay meeshaan shabaab ma joogo, waxaan ka rabnaa maadaama aad caddeey weydeen wixii aad u socoteen inaad meesha aad ka timaadeen aad ku laabataan.
Waan gartay.
Maadaama dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Hirshabellaba aysan nala soo socodsiin mas-uuliyiintooda xagga amniga u qaabilsan, aysan dhihin ciidamo Etoobiyaan ha soo socda ama meel heblaayo gudbayaan ama Galmudug ha u gudbaan ama gobol kale ha u gudbaan, ciidankaas ha gudbayaan ama aysan dhihin. Saa daradeed amar uma qabno inaynu gudbino, waa mahadsantihiina gadaal u laabto. Marka intaas waa naga aqbalan, iyaguna waana ilaabteen. Meeshay ka yimaadeen kolley dhinaca Faysal inay ka yimaadeen ay noo sheegeen ciidamada badan oo Etoobiya ka tirsan inay Soomaaliya joogaan, intaas bay nagu dhaheen. Marka maadaama ciidan kale Etoobiya ay Soomaaliya joogaan, anaguna saasaan ku soconnay, wax dhiba maanaan wadinay dhaheen. Haddii hadda aad dhahdaan laabta aad dhahdaanna waa laabanaynaa.
Waan gartay. Dadka qaarkii waxay tilmaameen in ay doonayeen in Matabaan gudaheeda ay fariisimo ka samaystaan. Ma idinla wadaageen arrintaas?
Maya, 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 arrintaas lama soo wadaagin. Fariisamaan samaysayna iyo meelo ilaa yan socna midna ma isa dhihin. Waxayna weydiiyeen waxaa ka jirta wadada Maxaaseed iyo ku baxday, waxsaasina weydiiyeen. Waxaan ku dhahnay wadada Maxaaseed halkan hadda wadada Maxaas ka furan ma jirto, haddii jirtana waa wada dhib badan. Idinkoo maasa marka gadaal u laabta, meeshii aad ka imaateen xaggeeda u laabta.
Waan gartay.
Marka
Dadka ku dhegeysanaya waxaad u sawirtaa inta ciidan ay gaarsiisanaayeen ciidamada maanta gudaha usoo galay Matabaan iyo gaadiidka ay wateenba.
Wallahi saaxiibow, inagu mas-uuliyiinta un baan is aragnay mooye, ciidanka maanaan tirakoobin, gudaha maanaan gelin, laakiin dadka deegaanku inay badnaayeen way nala wadaageen. Innaguna intaan ka arkaynay ciidanku ma yareen, ciidan geeshahoo dhowr guuto ah, gaadiidkooda gaashaamo wata ama baybayal ha ahaadaan ama kaarayaal ha ahaadaan ama cabdibareel ha ahaadaan watay ahaayeen, ilaa iyo ma dhaweyna isdaba taagnaayeen. Inagu gudaha maanaan sii gelin, maanaan weydiiyey meeqaatiin iyo tirakoobkiina inoo sheega maanaan dhihin. Mas-uuliyiintii iyo ninkii janamadii wataan is aragnay, ayagana isku fahnay inay dib u laabtaan.
Waan garta. Ciidamo Etoobiyaan ah horey uga sugan miyaa jiray gudaha degmada Matabaan?
Maya, maya, ciidan Etoobiyaan oo Matabaan ku sugnay ma jirin. Ciidanka booliiska iyo deegaanka ka shaqeeya ayagaas amnigooda mas-uulka ah. Wax Etoobiyaan oo Matabaan iyo nawaaxigeeda joogaya ma jiro.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal dhimasho iyo dhaawac ka dhashay oo ciidanka dowladda iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdiqaadir Maxamed Xamud.
Faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxaysaa dagaal culus oo maanta ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa in uu ka dhacay banaanka kore ee degmada Dhobley, islamarkaasina uu dhaliyay khasaare isugu jirto dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah. Wararka aanu helayno ilaa iyo hadda ayaa xaqiijinaya in kooxda Al-Shabaab dagaalkan looga dilay ilaa iyo 3 askari, halka ciidamada dowladda dagaalkan looga dhaawacay ilaa iyo 2 askari. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay labada dhinac oo dagaalkan ku aadan.
Midowda Afrika ayaa sheegay in ay qiimeyn ku sameynayaan codsiga ay ugu soo gudbisay dowladda Soomaaliya, kaasoo la xiriira bixitaanka ciidamada ATMIS. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Guddiga ammaanka iyo nabadda ee Midowda Afrika ayaa kulan ku yeelanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana lagu wadaa inay ka wada hadlaan walaaca laga muujinayo bixitaanka ciidamada howlgalka ATMIS. Guddiga ayaa la sheegay in kulankooda ay kusoo qaadi doonaan codsi u yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriira qorshaha bixitaanka ciidamada howlgalka ATMIS ee kusugan gudaha Soomaaliya. Wakaalada wararka ee AFP ayaa la hadashay mid kamid a saraakiisha Midowda Afrika, kaasi uu xaqiijiyey in bishii Meey ee sanadkan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsatay Midowda Afrika In muddo 3 bilooda dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa wararku sheegayaan inay codsatay in bishan Juun ee sanadkan ay dalka ka baxaan 2000 oo askari oo ka tirsan howlgalka ATMIS, halka 2000 oo kalena ay baxayaan bisha Sebtembar ee soo socota. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in dib u eegis lagu sameeyo howlgalkan iyo qorshaha bixitaanka ciidamada howlgalka ATMIS, iyadoo soo bandhigtay baahida loo qabo in qayb ka mid ah howlgalka ATMIS ay dalka sii joogaan. Tirada guud ee askarta ka tirsan howlgalka ATMIS ee kusugan gudaha Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa inay yihiin in ka badan 13,500 oo askari. Qaramada Midoobay iyo Mareykanka oo lacagta ugu badan ku bixiya howlgalka ATMIS ayaa doonaya in 31-ka bisha Diseembar lasoo gabagabeeyo howlgalkan, iyadoo amniga dalka lagu wareejinayo ciidamada militariga iyo booliiska Soomaaliya.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 47 qof ayaa dhintay kadib roobab ka da'ay gobolka Guangxi ee koonfurta Shiinaha, halkaasi oo sababay daadad iyo dhulgo, sida ay sheegeen saraakiisha gargaarka degdega ahi. Telefishinka dowladda ee CCTV ayaa sheegay Jimcihii maanta in 38 qof oo kale la xaqiijiyey inay ku dhinteen magaalada Meizhou. Roob mahiigaan ayaa ka da'ay toddobaadkan oo dhan gudaha dalka Jeena, waxa uuna roobka sababay dhulgo iyo daadad ku dhuftay gobolada dalkaasi inta badan. Saraakiisha gargaarka degdega ah ayaa dadka rayidka ugu digay in roobka uu sii kordho, islamarkaana uu geysan karo khasaare kale oo naf iyo maal leh. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa niginta.